24 TV waa wehelka waxa tabayso.
42 ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu soo xidhay tababar u socday. Ciidamadan ayaa ka howlgeli doona xarumaha dabdamis ee magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Madashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada Hargeysa iyo Gabiley iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Axmed Sawaaxili, waxaanu faahfaahin ka bixiyey tababarkan maanta loo soo xidhay 42-kan askari.
Xafladan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira: xaflad koox ka socota Hargeysa oo sagaal qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga, basic fire fighting la odhan jiray, oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan jooga.
Waxaana hadalka isla dabamaray maayarada magaalada Hargeysa iyo Gabiley, iyagoona halkaasi ka sheegay baahida loo qabo ciidanka dabdamiska Somaliland.
Damisku waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Run ahaantii, markaanu Sawaaxili helay, Sawaaxili waxaanu ka joojinay shaqo dibadeed. Dadka qaar baa eegta lacagta. Heshiis cusub baa loo soo kordhiyey oo 10 sannadood ah. Wuxuu qaadan lahaa $20,000 buu qaadan lahaa lacagta ugu yar tahay bishii, laakiinse wuxuu ka doorbiday inuu Hargeysa isagoon masaarif aan ku filnayn la siinayn inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diriye.
Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aad u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummadiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku.
Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.